Lacagtii curaarta caasimadda oo 60,000 oo dollar ah oo miisaaniyadda ku jirta degmada Garoowe intii aan joogay ma aysan helin, taasoo loogu talagalay amniga iyo bilicda magaalada. Waa arkayay sheekhu amnigu ka hadlayey, wax badanna annagu waa ka hadalnay, mas-uuliyiinta amniguna waa ka hadli doonaan. Amnigu dhaqaaluu u baahan yahay, dhaqaalihiisana haddaan la bixin amni lama sugi karo. Waxay keentay iyada markii la waayey, annaga iyo mas-uuliyiintii amnigaan ka wada shaqaynaynay, maadaama canshuurta lagu qaado maaliyadda iyo degmada oo keli ah, in haddii maaliyaddii wax laga soo waayey in degmadii lagu soo noqdo oo annagii ay noqoto inaan isku dhacno oo aanu lacagtii iyo arrinteedii khilaaf nagu dhex maro. Laakiin waxay u baahan tahay degmada canshuurta laga qaadaa amniga magaalada laguma sugi karo. Amniga magaaladu wuxuu u baahan yahay wax loo qoondeeyo. Bulshada ayaa laga rabaa inay wax u qoondayso ama dowladda ayaa laga rabaa inay wax u qoondayso. Dhulka danta guud oo midkaa hadda aan ka hadlo waa caqabadda ugu badan, buuqa ugu badan, eedda ugu badan iyo aniga waxa la ii soo jeediyo. Anigu laakiin waxaan ugu adkaystay anigu Garowaan leeyahay, sidaa inay ku fiddo raalli kama ahi. Qaybtii hore ee magaalada ku fiday ayaa dhibaataysan. Waxaan ku adkaysanayay in nidaamku meel maro. Haddii laakiin aan nidaamka meel looga soo wada jeedin, ma meel marayo nidaam. Marka wuxuu igu noqday aan meel looga soo wada jeedin, siyaasiyiintii deegaanka ka soo jeeday, xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday, mas-uuliyiintii deegaanka ka soo jeeday ayaa kulligood iyagoo ay soo martay oo xeerka ansixiyey caqabad ku noqday fulitaankiisa, buuqna geliyey. Wasiirkii howlaha guud waa joogaa, meeyarkii cusbaana waa joogaa. Ilaahay hortii haddaynaan danta guud sii wadayn, dadka lacagtooda iyo dhulkooda ha loo celiyo. Dadka yaan la dulmiyin qolada laga qaaday oo qolo kale loo fududaynin. Haddeer dadka ha loo celiyo waxoodii. Haddii la sii wadayana si joogta ha loo sii wado, waddankana dan baa ugu jirta baan qabaa. Waxaa iyaduna aad u tiro badan habsiga dhulka. Dhulkii dowladda maamuli lahayd dad baa wada haysta, iyagoo wada haystay haddana amni xumo ku darsadeen, iyagoo ku habsanayay qoryo soo qaadanayaan, xabad iyo dagaal baa ka dhacaya. Dilalka ugu badan waxay ka dhacaan ee gobolkan ka dhaca dhul baa sabab u ah. Wuxuu beddelay geelii la kala dhici jiray. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay gacan adag oo dowladeed. Waxaan filayaa guddoomiyaha cusubi, maadaama uu madaxtooyada hadda ka yimi, inuu awood badan heli doono oo wixii nidaamka khilaafsan sharciga lagu waafajiyo. Laakiin annaga aad bay noogu adkaatay. Inta badanna waxaan wax ku samayn jirnay odayaasha iyo wadahadalka iyo waxba aanu isticmaali jirnay farsamooyin kale, laakiin waxay u baahan yihiin wixii wax magarad ah sharci qabtay u baahan yihiin. Waxaa dhacay iyaduna khilaafaadka qabaa'ilka oo keenay in hub badan magaalada dhexdeeda lagu haysto oo amniga gudaha magaalada la sugi waayo. Marka khilaafaadka qabaa'ilada miyiga iyo magaalada iyo meelaha u dhow dhow, khilaafaadku hadduu magaalada soo galo magaalada dhibaato ku noqonayaa, wax weynna waa gaarsiinaya.